Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwatu alkiraam, waa kulankeenii labaad ee ku saabsan ee ka hadlayay kulamadii ducada. U fiirsiyo aynu u fiirsano ducada. Tan waxaynu kaga hadlaynaa ducada ahmiyaddeeda ama fadliga ay leedahay iyo shuruudaheeda. Aynu horreysiino fadaaisha ay leedahay. Fadliga waa dheeraad. Dheeraadka ay ducadu leedahay waxaa ka mid a: kow, yuqaribu alcabda ilaa rabbihi. Ducadu waxay qofka u dhoweysaa rabbigii. Aayadaynu soo sheegnay baynu ku celinaynaa oynu ka dhex qaadanayno sida ay ducadu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka ugu dhoweyneyso. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay Nebigu Maxamed buu ku leeyahay: addoommahayga u sheeg, markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay. Dhowaanshahaas goormuu Ilaahay u dhow yahay? Mar kasta wuu u dhow yahay, laakiin aayaddan Ilaahay muxuu leeyahay? Fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan dhowahay, waan aqbalayaa baryada ka i baryaya marka way baryayo. Waa fadli ay ducadu leedahay inay addoonka u dhoweyneyso rabbigii. Laba, waxaa ka mid a fadliga ama dheeraadka ay ducadu leedahay yuwajihu alrabu cibaadahu ilayhi. Ilaahay baa addoomihiisa xagga ducada u jihaynaya. Waa isla aayaddii aynu soo akhrinay xalqadii hore: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa tawjiih ama jihayn uu Ilaahay addoomihiisa u jihaynayo inay isaga baryaan. Rabbigiin baa yidhi ibarya. Ereyada la isticmaalay u fiirso, Ilaahay u isticmaalay waa rabbukum, rabbigiina idin lahaa, idin jeclaa ayaa idin yidhi ibarya, waa idinka aqbalayaa. Marka waa dheeraad ay ducadu leedahay inuu yahay qodob muhiimadiisa leh oo uu Ilaahay addoomihiisa xaggiisa u kaxeeyey. Waxaa ka mid a dheeraadka ay ducadu leedahay yubcidu annaas min alibticaadi can alxaq walfasaad wa yuqaribuhum ila alixsaan. Ducadu dadka waxay ka kaxaysaa inay ka fogaadaan Ilaahi subxaanahu watacaala iyo fasahaadka iyo xumaha. Sidoo kale waxay u kaxaynaysaa xagga ixsaanka. Bal u fiirsa aayaddan: udcuu rabbakum tadarucan wakhiifa, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfa watamaca ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Rabbigiin barya tadarucan, idinkoo ismiskiiminaya, wa khufyatan, cod hoose Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryaya ama khushuuc ku baryaya. Khifya waxaa laga wadaa khushuuc iyo qalbi jooga ku baryaya. Ilaahay ma jeclo dadka xadgudba. Dadka xadgudba maxay noqonayaan? Waxaa lagu macnayn karayaa kuwa hadday doonaan ducadaba ka taga, kuwa maahee ducada isku dhibee codka kor u qaadee qayliya, kuwa ma ahee ducaysta iyagoo qalbigoodu maqan yahay. Sidaa ha noqonina. Yacni ducadu maxayna baraysaa? Inaynan ku biirin kuwa Ilaahay ka fogaaday ama kuwa xadgudbay. Aayadda waxaa kusii jira: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhulka ha fasaadinina. Haddaad fasaadka ka tagtaan maxaad samaynaysaan? Fasaadka isaga tago oo wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan wa tamacan, idinkoo Ilaahay ka baqaya, naxariistiisana damac idinkaga jiro. Fadaaisheeda waxaa ka mid a ducada inay tahay shayga ugu qaalisan Ilaahay agtiisa.
Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiiska ay soo saareen Tirmidi iyo Xaakim ee saxiixa ah, inuu rasuulku yihi: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay Ilaahay kaga qaalisan ducada. Fadliga ducada waxaa ka mid a inuu Ilaahay cadhoonayo marka laga tago iyada, la ducaysanba waayo. Abi Hureyra maxaa kaluu soo warinaya xadiiska isaguna xasanka ee Tirmidi wariyey: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka Ilahay wax weydiisan waaya, Ilaahay wuu ku cadhoonayaa.